عندما يهديك الله شخصا طيبا،
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo qof wanaagsan,
فاعلم أنه ليس هبة فقط،
ogow in aysan ahayn oo keliya hadiyad,
بل اختبار أيضا.
balse ay noqon karto sidoo kale imtixaan.
يمنحك الله أحدا يسمعك
Ilaahay waxa uu ku siiyaa qof ku dhegaysta,
ويهتم لأمرك ويحبك بصدق،
ku daneeya, oo si dhab ah kuu jecel,
وينتظر منك كيف سترد على هذه النعمة،
wuxuuna sugayaa in uu arko sida aad uga jawaabi doonto nimcadan,
لأن كل نعمة هي فرصة للشكر،
sababtoo ah nimco kasta waa fursad aad ku mahadnaqi karto.
وكل قلب جميل يرسله الله لك في طريقك
Qalbi kasta oo qurux badan oo uu Ilaahay kuu soo diro
هو أمانة قبل أن يكون رزقا.
waa ammaano inta uusan noqon irsaaq.
فإن قابلت الطيبة بجفاء
Haddii aad naxariistaas ku wajahdo si qabow,
والإخلاص بالغفلة،
daacadnimadana si taxadar la'aan ah,
فقد رددت النعمة دون أن تشعر.
waxaad iska weecisay nimcadaas adiga oo aan dareensanayn.
وإن حفظت القلب الذي أكرمك الله به
Laakiin haddii aad dhowrto qalbiga uu Alle kugu sharfay,
زادك من مثله.
wuxuu kugu kordhin doonaa mid asaga la mid ah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يشكر الله من لا يشكر الناس.
Nabigeenna nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee waxa uu yidhi: qof aan dadka u mahad celin, Alle uma mahad celiyo.
فكن رحيما
Noqo mid naxariis badan,
وكن شاكرا،
oo noqo mid mahadnaq badan,
لأن طريقة تعاملك مع من أحبك هي أكبر دليل على مدى قربك من الله.
waayo qaabka aad ula macaamilayso qofka ku jeclaaday waa caddaynta ugu weyn ee ah sida aad Alle ugu dhowdahay. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa: tuke nasiib uu caano ku helo waa uu leeyahay, laakiin nasiib uu ku cabbo ma lahan, waayo inta ku istaago ayuu iska daadiyaa. Waxaa jira dad tukahaas oo kale ah. Waxaa jira dad nasiib u yeesha qalbi inta kale laga qariyey oo asaga uun arka, laakiin marka uu hantiyo oo uu ogaada in qalbigaas uu dhexdiisa ku abuuran yahay, u qaata wax iska caadi ah, ama qofkaba uu arka doqon ama dabaal. Muuqaalkaani inta uu daaran yahay waa intaas. Haddii aad hesho qalbi ku jecel oo nasiib aad u yeelatay, ha ku cayaarin. Qalbiyadu maaha raqiis, waa qaali. Waxaana og kan raadinaya qalbiga adiga ku jeclaaday. Mahadsanidin.